Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah William Ruto oo shirqoolay Axmed Madoobe iyo guusha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. SSC Khaatumo mar kale miyay u gacangeli doontaa Somaliland mise way ka badbaaday? Ciidamo kaabiga ku haya hay-adaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo heegan la geliyey iyo soo qabashada qaswadayaasha mucaaradka, faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Ciidamo ka soo horjeeda Deni oo isku fidiyey waddooyinka gala Boosaaso iyo xaaladda Puntland oo cakiran. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah dagaalka saddexaad ee dunida oo qarka u saaran inuu qarxo iyo xogta rasmiga ah ee nukliyarka ay heshay Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan daqiiqadaha soo aadan faahfaahin doonaa. Koorsiintaana gudagelin daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, waa 14-ka Abriil 2026. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa markani garabkiisa ka baxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyada uu kala kulmay tallaabo shirqool u muuqanaysa. Dhinaca kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xaqiijisay guulo wax ku ool ah oo ku aadan arrinta maamulka Jubbaland. Siday xaqiijinayaan wararka soo gaaraya Hage Media, dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii saaca ugu dambeysay waxay gaartay guulo wax ku ool ah markii dadaalo ay ku bixisay dhinaca maamulka Jubbaland ay ka soo hoysay guulahaasi ay ku tallaabsatay. Madaxweyne William Ruto ayaa ku wargeliyey dowladda federaalka Soomaaliya in Kenya ay ku garab istaagayso sidii guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland lagu soo gacan gelin lahaa xukuumadda Muqdisho. Tani waxa ay timid markii Villa Soomaaliya xiriir ay la samaysay madaxweynaha dalka Kenya, islamarkaana laga dalbaday in dowladdiisu ay kala shaqayso sidii dowladda federaalka ah Soomaaliya deegaanada Jubbaland u tegi lahayd, meeshana looga saari lahaa hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Kenya oo bilihii ugu dambeeyey khilaaf iyo madow hoose uu kala dhexeeyay hogaamiyaha Jubbaland ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaartay in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ku garab siiso sidii maamulkaas looga gacan maroojin lahaa Axmedoobe. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay tahay tan ugu weyn ee taageero siin jirtay dowladda maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu hogaamiyo, marka laga yimaado Imaaraadka Carabta oo dhinaca dhaqaalaha si weyn uga taageeri jiray. Dowladda Kenya ayaa soo joodisay in Axmedoobe marka hore dalabaad loo gudbiyo dhaqaale si markaasi si dhib yar uu u banneeyo xukunka islamarkaana uu isaga huleelo. Taasi haddii ay dhici weysana ay Kenya diyaar u tahay inay Villa Soomaaliya ku garab siiso dhammaan soo qabashada Axmedoobe ama xukunka in la wadaariyo oo laga saaro deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kaleeto khubarada amnigu ay aaminsan yihiin inay adkaan doonto in deegaanada maamulka uu isku difaaco isagoo aan garab ka helayn dowladaha deriska midood. Etoobiya horay ayay Soomaaliya xulafo dhow ula samaysatay, waana adag tahay in Axmedoobe ay difaacdo. Kenya oo ah dalka keliya ee si rasmi ah hogaamiyaha maamulkan u garab taagnaa dhowr iyo tobankii sane halkan uu ku sugnaa ayaa wakhtigan garabkiisa ka baxday. Dowladdan ayaa dhaqaale, hub, saanad iyo wax waliba la garab taagnayd maamulka Axmed Madoobe, waana tan keenaysa in xilligan niyadjab iyo quus uu la kulmo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Tallaabadan dowladda federaalka ah Soomaaliya ayay kaga dhigan tahay in guul wax ku ool ay xaqiijisay oo ku aadan arrinta maamul goboleedkan, iyada oo wakhtigan bas ku ballaarinaysa gobolka Gedo ee deegaanada maamulka Jubbaland ayaa haddana cilaaqaadka iyo xiriirka Kenya ee la samaysay Villa Soomaaliya ay guulo wax ku oole ka soo hoysay, sida laga helayay macluumaadda soo baxaya oo ay soo gudbinayaan ilawarida kuwa dhow hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe. Xilligan waxa uu ka fakerayaa kala doorashada qorshayaasha hor yaalla ee ku aadan in dhaqaale xaddhaafa uu dowladda ka qaato xukunka uu isaga huleelo iyo inuu taageero kala raadsado oo halkaas muddo uu isku difaaco. Labadaas midood oo la filayo inuu ku dhaqaaqo bilaha ama maalmaha soo aadan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Maamulka SSC Khaatumo ayaa mar kale heegan buuxa geliyey ciidamadiisa, iyada oo Somaliland ay kumanaan ciidamaha u diyaarisay inay ku wajahdo maamulkaasi islamarkaana ay dib u soo ceshato deegaanada gobollada Sool iyo Togdheer ka maqan ee maamulka SSC Khaatumo waqtigani qaybta ka ah. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa go'aan kama dambaysa ku gaaray in wax laga bedelo xaalka Somaliland islamarkaana dib loo saxo qaladaadkii militari ee uu galay hogaamiyihii xukunka isaga kaga horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la diyaariyey ciidamo tirabeel ah oo tababar loo soo xidho dhowaan iyo saraakiil hor leh.
Oo la qorsheeyey inay soo qabtaan gacantana ku dhigaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo. Macluumaadkii la helayay waxay daaha ka rogayaan in 48-dii saaca lasoo dhaafay ciidamadan Somaliland ay kusii daaburaysay dhinaca jidaha hore ee Oog ee dagaalka, iyada oo xog hoose ay heleen saraakiisha dhanka sirdoonka maamulka SSC Khaatumo, taas oo keentay in dhankooda ay heegan geliyaan ciidamadooda, diyaargarow buuxana la geliyo. Tan waxay sababaysaa in mar kale laga muujiyo cabsi iyo walaac xooggan dagaal iyo iska horimaad dhex mara labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaanse la ogeyn inuu tallaabo iyo guulo wax ku oola ka soo hoyn karo furimaha dagaalka, iyada oo korneylkii muddada dheer ciidanka soo ahaa ee Muuse Biixi Cabdi uu fashil iyo guuldarro dhabarka soo saartay kadib duulaankii uu ku qaaday 2023 deegaanada SSC Khaatumo. Maamulkan uu si weyn u awoodeystay, dhaqaalo iyo hubna ka helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa xilligan u diyaarsan inuu iska difaaco Somaliland. Cabdulqaadir Firdhiye oo Cali, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa lasoo wariyey in kulamo xasaasi ah uu la yeeshay saraakiisha ammaanka maamulkiisa saacadihii ugu dambeeyey, taa oo laisaga warsaday in xuraanka sirdoon la kordhiyo, islamarkaana si weyn looga feejignaado duulaan ka yimaada dhinaca xukuumadda Hargeysa. Somaliland ayaa dhammaan dadaaladii dhanka diblomaasiyadda ay bixisay muddada halka sanaha xukunka uu joogo Cabdiraxmaan Ciro ku fashilantay. Sababta ugu weynna waxaa lagu sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu ka goostay dhulka Somaliland. Tani maabka iyo qariiradda ayay kasoo dhex iftiintay, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay Laascaanood mar qura wada tageen. Dhabarjab weyn ayay ku noqotay dadaaladii diblomaasiyaed ee Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo dal weliba uu hordhigayo xujo ku aadan in dhulkii lagu ictiraafi lahaa ee maabkooda ama qariiradooda ku jiray uu yahay mid aan gacantooda ku jirin oo dhankaas iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya ka jira, taasna ay keenayso in xilligan aysan helin wax aqoonsi ah. Cabdiraxmaan Ciro ayay si weyn ugu rixday tallaabadaas inuu ku dhiirado duulaan iyo dagaal mar kale la abaabulo, iyada oo si weyn dadka qaar ay ugula talinayaan oo arrimaha ammaanka ku takhasusay in tallaabadaas uu ka baaqsado, maadaama suurtagal ay tahay in dhabarjab ka weyn kii markii hore soo gaara Somaliland uu kaga yimaado Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa duulaanka ay abaabulayaan wakhtigani. Markan daawadayaal, hay-adaha amni ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heegan la geliyey, iyada oo ay ku howlan yihiin dhaqdhaqaaqa iyo kahortagga tallaabooyinka mucaaradka dowladda Soomaaliya ay Muqdisho wakhtigani ka bilaabeen, iyada oo dhowaan uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dirbubo ka bilowday dhaqdhaqaaq xooggan iyo isbahaysiyo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakhti uu soo idlaaday muddada xilhaynta sharciga ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wax hal bil ka yar ay u harsan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda. Tallaabooyinkaas ayay dowladdu si weyn uga gaashaamatay. Ciidamo ayaa isku fidiyey xaafadaha qaar ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo la xoojiyey ciidanka sirdoon ee dharcadka loo yaqaano ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka. Qorshuhu waxuu yahay in laga hortago dhaqaaqyada iyo dibadbaxyada mucaaradku ay abaabulayaan, tallaabooyinka militari iyo arrimaha kale la muquuniyo oo dowladdu awood ay adeegsato. Qorshahan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u ogol leedahay in la xadido tallaabooyinka mucaaradku ay qaadayaan, keliya loo ogolaado kulamada aan awoodda badan lahayn, islamarkaana tallaabo weliba oo dhanka ammaanka la xiriirta lagu marmarsiyoodo in ammaanka caasimadda muddo dheer lasoo jihaynayay wakhtigan la kala dhantaalayo. Dowladdu waxay si weyn uga duulaysaa in mucaaradku ay fursad u helaan abaabulka ciidamo hor leh iyo diyaarinta ciidanka badbaado qaran. Waa tan keentay in ammaanka Muqdisho gacan bir ah lagu qabto, islamarkaana hay-adaha amni heegan la geliyo. Kulamadii ugu dambeeyey ee saraakiisha iyo taliyayaasha ammaanku ay la yeesheen ciidamadooda qeybaha kala duwan, waxaa amaradu ay la xiriireen in qof weliba oo hubaysan oo caasimadda lagu arko lasoo xiro, qof weliba oo hadal xanaf leh joodiya islamarkaana abaabul iyo kicin bilaaba xabsiga la dhigo. Dhinaca kale, hogaamiyaasha waaweyn iyo siyaasiyiinta sida weyn dowladda Soomaaliya uga soo horjeeda il gaara lagu hayo, dadka sida dhow ula shaqeeya il gaara iyagana lagu hayo oo xabsiyada loo taxaabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xiray dad kala duwan oo dhallinyaro u badan, sida gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj oo iyadu si weyn uga hadlaysay maalmihii dambe dowladda federaalka ah Soomaaliya mucaaradna ku ahayd. Waxaa kale oo xilligan dad badan ay wajahayaan cabsi la xiriirta in xorriyaddooda ay waayaan, taas oo keentay in durbadiiba ay ka baaqsadaan ka hadalka arrimaha siyaasadda iyo muddada xilhaynta hay-adaha dawliga ah ee qaarkood dhammaaday, kuwo kalena xilligani ay fooda nagu soo hayaan wakhtigii ay ilaan lahaayeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya inuu la soo baxay weji hor leh oo uu wax kaga beddelaya siyaasaddiisa, isaga oo qaaday tallaabooyin dhowr ah oo aan hore looga baran, kuwa oo tilmaamaya in xukunka uu si koobayo, diidan yahana in laga hor yimaado dowladdiisa oo xilligani wakhtiga sharciga ah uu gabaabsi ka sii yahay. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markaana ciidamo ka soo horjeeda hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa lagu fidiyey qeybo badan oo ka mid ah waddooyinka deegaanada maamulkaasi, iyada oo xaalku uu sii adkaanayo, islamarkaana ay u muuqanayso in aan la ishuri doonin oo gacmaha la isula tegayo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la kulmaya cadaadis xooggan oo dhanka ciidanka ah, waxaana culayska ugu badan uu kaga furmay dhinaca ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaanada Puntland ku sugan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ayaa lasoo wariyey in ay saacadihii ugu dambeeyey isku ballaariyeen jidadka kala duwan ee gala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo ciidankan fariisin u ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni Bari looga awood badan yahay marka la joogo dhanka ciidamada, iyadoo ciidamada BSF si weyn loo xasuusto dagaal ay kaga adkaadeen 2021 ciidanka BMBF ee hoostaga Siciid Deni oo ka dhacay gudaha Boosaaso. Dhinaca kale, ciidanka Danab ee maamulka Puntland deegaanadiisa ku sugan ayaa qudhoodu deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Karkaar, Bari iyo Nugaal isku ballaariyay saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa cabsi xooggan iyo walwal ku beeray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Saraakiisha ciidamadan ee ka amar qaatay dowladda Soomaaliya ayaa horay shaaca uga qaaday in aysan marnaba aqbali doonin tallaabooyin guracan oo hogaamiyaha maamulka Puntland uu ku howlan yahay. Dhinaca kale, ciidamadan ayaa waxa uu qorshuu yahay in maalmaha soo aadan ay tagaan deegaano iyo degmooyin horleh, iyadoo cabsida ugu weyn laga muujinayo gudaha Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa qorshuhu uu yahay in halkaas ay booqdaan saraakiil iyo xubno ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah Soomaaliya ee deegaanada Puntland ka soo jeeda. Waa halka ay ka bilaabanayso daandaansiga iyo dirirta labada dhinac. Asad Cabdulaahi Diyaano iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh ayaa qorshuhu yahay inay isku diyaariyaan safar Puntland ay ku tagaan. Ka hor imaatanka Siciid Deni ee socdaalkoodu waxay sababi kartaa gacan ka hadal iyo dagaalo lagu hoobto, iyada oo dadka qaar oo la taliyaal u ah Siciid Deni ay ugu baaqayeen in madaxweynaha Puntland uusan wax diidmaha ka muujin socdaalka mas'uuliyiintan ay ku tagayaan deegaanada Puntland, taas oo haddii wakhtigan ay dhacdo sababi kartaa in dadka reer Puntland ay iska hor yimaadaan, dagaallo ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay tahay mid aan dan u ahayn oo dowladda federaalka ah Soomaaliya u noqonaysa fursad ay kaga faa'iidaysanayso in lagu gilgilo kala xukunka Siciid Deni ama ugu yaraan lagu furo dhaqdhaqaaqyo in mooshinno xukunka lagu weedaaranayo hogaamiyaha maamulkan oo maalmihii dambe afka furtay, qaylana ka muujiyey dowladda federaalka ah Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso. Kolkan, daawadayaal, dhanka dibadda, hogaamiyaha cusub ee ruuxiga ah ee dalka Iiraan Mujtaba Khumeyni ayaa waxa uu sheegay inuu baabiyey xeerarkii uu dejiyey aabihii Ayatullaahi Cali Khamenei, kuwa oo ku saabsan hubka nuclearka, isagoo sheegay in helitaanka hubka nuclearka uu yahay arrin nolol iyo geeri ah, islamarkaana aanu ahayn mid gorgortan laga geli karo. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in xilligan ay dunida maamulaan kuwa awoodda ugu sarraysa leh, islamarkaana aanu jirin wax sharci ah. Habka keliya ee lagu hortagi karo cadowga doonaya inuu kusoo duulo oo ballaqaysto iyagana uu yahay in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah. Mujtaba Khumeyni waxa uu sheegay in cadowga Iiraan ay tahay inay fahmaan in Iiraan ay awood u leedahay inay samaysato hubka nuclearka maalmo gudahood haddii loo baahdo, waxaana la sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidanka ilaalada kacaanka ay si degdega u diyaariyaan hubkaasi nuclearka. Wakaaladda wararka Iiraan IRNA ayaa waxa ay sheegtay in Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay ballan qaadeen inay Iiraan ka garab siinayaan gargaar iyo taageero degdeg ah haddii ay hesho hubkaasi nuclearka. Waxaa si weyn la isku weydiinayaa Mujtaba Khumeyni waxa uu qaadanayay go'aanadan qarashka tuurnimada ah oo wax badan ka bedeli kara jihada siyaasadda caalamku ay u socoto. Iiraan ayaa Maraykanku ay ku eedeeyeen hubka nuclearka inay farsamaynayso ka hor intaysan duulaan wadajira ku qaadin Maraykanka iyo Israa'iil bil horteed, balse xaalka ayaa xilligan sii adkaanaya, iyadoo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dhowaan la egmaday Mujtaba Khumeyni uu qaadanayo go'aano waaweyn oo kasii xageeya kuwii aabihii lagula diriiray ee duulaanka Maraykanka iyagu keenay. Arrinta nuclearka ee Iiraan ayaa Bariga Dhexe gilgishay, iyadoo saameyn ku yeelatay guud ahaanbaa dunida inteeda kale.
Daawadayaal, intaa waxaa kuna warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka cusub tahay qeybaha kala duwan ee boggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.